Bad bay fadhiyaan, toddobaatan ku fadhiyaan dadka la xamalayo, maxaa yeelay waxaa iska soo gelaya maarata barwaaqa isaga socota, xasanaad baa isaga socota, dad bay ajirkood guranayaan ayagoo maaragtay wax weyn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis saxiix al Muslim ay soo wariyeen inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabada wuxuu ku yidhi: "Atadruuna man ilmuflis?" Ma garanayseen qofka maaragtay kacay, qof maaragtay fallisay, kunkuushka galay, xoolihii ka baabeen, qof ma garanaysa buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Qofka mufliska la yidhahdo, asagoo xoolo lahaa qofkii kacay oo maaragtay cayb noqday, xoolihii ka baabeen, qofkaas ma garanaysiin? Markaasina: "Almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac." Anaga waxaan u naqaanaa qofka kacay qof xoolo lahaan jiray, laakiin xoolo ay ka baabeen, ee waxa weeyaan shilin u harin, karoonna u harinin, xoolo u haramaysan jirinin. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalam, kaas waa adduunya, waxba maahane. Mufliska runta, qofka kacay runta, almuflisu min ummati man yaati yowma alqiyaama bisalaatin wazakaatin wasiyaamin waqad shatama hada wadaraba hada waakala maala hada fayuukhadu hada min xasanaati wahada min xasanaati, buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Qofka kacay oo runtaahi waxa weeyaan ummaddeeda ka mid ah waa qof imaanaya maalinta qiyaamada, salaad fara badan buu sameeyey, maantoo dhamma duhurkii waa dukaday, casirkii waa dukaday, waxa weeyaan maqrib waa dukaday, cishe waa dukaday, qiyaam leyl waa dukaday, xaawala buu dadaalayey, cibaado badan buu ku jiray, cibaadadii oo maartay ayuu wataa maanta qiyaam la imaanaya, xoolihiisuu ku dadaalay buu zaka ka bixiyey, waa sooma bishii Ramadaanka, waa hagaajiyey, laakiin xoolahaas dhammaantood oo maartay ajirkaas maanta qiyaama uu keensanayo, waxa weeyaan bedelkeeda waqad shatama hada, midka ka buucaayey, wadaraba hada, midka kana wuu garaacay, midka kana wuu xantay, kan xoolihiisa uu cunay, kan waxba u geystay. Markaasaa dadka maanta qiyaamada marka la yimaado ayaa dadku waa imaanayaan ayagoo xuquuqdooda doonaya, salaadii uu ku dadaalay ee saqdalexa uu kacay ee uu weysidiisa wanaajiyey ee magaranaysa cawdhan taagnay, wixii dhammaantood dad kala shubanaya, marka dad kale loo shubaya, markaasaa xasanaadkiisii baa la qaybinaya. Meesha diinaar iyo dirham ma jirto. Haddaad maanta salaada soo hagaajiday ee masaajidka soo gashay, hadhowet masaajidka ka baxdo ama salaada aad ka baxdidba, qof baad xamatay, salaadaadii baa u shubtay, asaga ma waxaa u wareejisay xawaaladii, asaga u xawishay lacagta, waa ma garanaysaa ajirkaas dhammaantood xaggiisaad u xawishay. Marka arrintu waa arrin khatara weeyaan. Markaasuu fayuuqadu hada min xasanaati, kan xasanaadkiisii baa loo qaadin ayaa la siin, wahada min xasanaati, kan xasanaadkiisi baa laga siin. Fain faniyat xasanaatu, xasanaadkii dhamaadaan oo asaga ma garanaysa xasanaadkii laga dhamaysto iyo ajirkii khayraadka uu samaystay, dadkii kalena weli waxay sugayaan xaqoodii bay sugayaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ukhida min sayi'aatihim faturixat calayhi uma turixa fi naar, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkii kalena marka dembigii baa laga soo qaadaya, asaga ayaa dusha loo saaraya, kabacdi waxa weye dembiila weyn buu noqonaya, dembi badan baa soo arooraya, markaasaa naarta lagu tuuraya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.